Laakiinse ana maxaa laga ma lacag baan ku leenahay. War meesha maaha aakhira qabta maaha. Yaa reerkiiyo deegaamadiisii ka ambaday, deegaamadoodii bay ka ambanayaan. Suu kule madaxweynaha hala daayo, hala amaano. Madaxweynaha cidiba ma haysata inaad ire. Madaxweynuhu dee waxqabad unbaa laga sugayay. Yaa dadka waxaa u haystaa madaxweynaha haddii la yidhaha halkaa waxqabad ma geyn, in madaxweynaha la diidan yahay. Yaa waa kiyuugii inaad Oodweyne, waa qoladii Oodweyne madaxweynaha abtiga u hayde ee maanta dee saladiina waxba ugamay soo bixin moogti. Maalinta waxay sahay alabari ballaadhan baa jira inaad ruliyaraadi allabari ballaadhan baa jira bay sahay diridaa dhaceen inaad. Madaxweyne wuxuu ku yidhi masaajidkan lacagta isku soo dardara, masaajid baa idiin dhisayaa iyo saldhig. Yaa isku soo dardara ka dhacday inaad.
Najiiba, waa ku salaamay inaadeer, ma fiican tahay?
Yaa waa kaa qaaday.
Inaar, ma fiican tahay?
Wallaahi waa maasha Allah inaad.
Ma qoladii Cabdi Cismaan baa qoladani? Cabdi Cismaankii baa?
Kuwa hadda waa reerkii madaxweynaha dee jufadii madaxweynaha dhashay weeye, magaranaysa badhu bahanto.
Haa, waa Cabdigii.
Ha de markaa heesihii baad aragsan hadalkiina gowgow waxa laala wixii wuxuu u geyn waayay inta maxaan ku samaynaa siibkeeday qaadayaan.
Naadir, wallaahi waa xaalad adag. Markaa safan dheer ay ku jiraan iyo waxaanay wada qoraansa inay kuyuu ku jiraan baaban moodayay markii hore oo show way iska rab taagaynaha, qof bay soo dhaweynayaan. Waxaan soo xasuustay in adeer berigaanu qaxnay qaxoontigii ayaan soo xasuustay oo dadku ay kayuusaa u dheer geli jireen.
Waay.
Ma garatay? Marka waxaan moodayay inay show kayuu iyo show nimanku sahaa war saf bay ku jiraan, show way soo dhaweynayaan.
Maya, salada madaxweynaha iyo eegayeen waxa ku jira mashaariic.
Waa kuwa wada qoraansanay, wada muraayado badmadowna waa xidhan yihiin oo
Mashaariicdii bay eegayaan, mashaariicdii biridaa loo dhacay inaad iro waxaa lagu yidhi wadadii Oodweynena insha Allahu tacaala markuu xirsiimaadaan dhisi doona. Ya.
Dhibka jira wuxuu yahay mashaariicda dee walaalo eeg, madaxweynuhu waddanka oo dhan madaxweyne u yahay. Marka maxay yihiin mashaariicdan imika xaggaa loo soo wadaa qoladeenii galbeedka? Ma miyaan dhagaxaantaasna miyaa laynaga daayay lagu turdaroonayo lagu kufay?
Maya, madaxweynihii dee madaxweyne horta magaca si wanaagsan buu hadlay. Anigu madaxweynaha dhaliili maayo, si wanaagsan buu hadlay. Si wanaagsan u hadlay waxaa kamid ahay ma maqashay dee qof aanad adoo waxna hayn dee qofkiina doonaya inaad wax siiso moogto qalbiga waad ka jecel kala jeceshay, laakiin wixiina ma haysid dee. Madaxweynuhu lacala madaxweynuhu wuxuu yidhi waa jecelnayo, waa dhisaynaayo, laakiinse waxbaan u doonaynaa buu yidhi oo maalintaan waxaan doonaynaa aanu keennaa maalinta hadda mudahareedka insha Allahu tacaala buu yidhi mudahareedka
Inta mudaxileedka haa sax.
Mudahareedka iyaga eeg wuxuu yidhi mudahareedka iyaga buu yidhi mudahareedka xisbiga wadaniga.
Wax khayr qaba Allah soo dhiiba. Aqoonsigaaba kasoo gaadhi baan u malayno.
Waxaan u malaynayaa madax Xirsi baa kasoo gaadhaya badi, Xirsi baa inoo dhisayaan maqayay laakiinse aan
Allah warni oo ninkaa gaabani waa itixaano. Horta wadadii cariga oo isagoon dhammayn bay ka dhamaatay, laakiin berigaa wuu bilaabay ololo weyn buu ku qaado, waxbuu waxeeyo, Allah wuu dadaalay baxarsigaa berigaa.
Waay.
Isagoo wallaahi waxaan ogaa horta maxaan u malayn meel dhexay kaga hadheen, laakiin beryo dhan baa wadadaas iyo ma garanaysaa wadadii Cerigaabo, wadadaasi muddo dheer bay iyo madaxa inaga haysan jirtay. Marka horta niyow intee leeg bay dhiseen ilaa imse kilomitirada? Arrimahaas aad uma aqaane.
Wadada Xirsi horta meel wanaagsan buu gaadhsiiyey oo Xirsi dee halkaa waa ku guuleystay inkastoo dee markii
Aad iyo aad inaad waxqabadkiisu wallaahi halkaa muu xumayn.
Ha, laakiinse dee Xirsi laftigiisu maantana dee tooshkii siyaasadda horta inoo sheegay ninka tooshka siyaasadda way balaayi moogta wuu sii sheegay.
Qofku waxbuu og yahay.
Dee wuu sii wallaahi wuu sii faaliyey.
Xaqiiqu ku yar dhow yahay.
Dee waxna wuu ogaabaan isra wuu sii faaliyey habeena dhowto waa kiina lahaa ma garanaysaa Xirsi baa insha Allahu tacaala wadadoodiina dhamayn doona. Dee waa kii lahaayo Facebookiisa iyo soo dhigay TikTokiisa. Marka dee qoladii reer Oodweynena waxaa leeyahay dee samir yemin Allah idinka siiyo, dee madaxweynahana dee ducada kala hadho masaajidka aa ka codsateen ay tirahdeen masaajidka Mr Jaamaca weyne laga dhisayo Oodweyn waa masaajid weyn bay dhisayaan, mala iidaha lagu tukadaan malaynaya. Waay, masaajidkana dee barhkiina bixiya, madaxweynuhu siduu idiin sheegayo.
Ha, barkayga waa soo bixinaynaa buu yidhi, barkiina bixiya buu yidhi. Dee idinkuna barkiina ku dara, waa magaranaysaa. Dee jeelkiina waa laydin dhisaya, jeelka may xukuumaddaasi xaqaantay oo way dhamaynaysaa iyadu.
Ood weyne miya?
Ha, jeel weyn baa laga samaynayaa baa lagu yidhi.
Inaad iri dadba ma joogo meesha ayaa lagu xidhay oo horta Oodweyne waa magaalo aad u yar, ma aragtay horta?
Waay.
Guryaha ka dhisan 10 guri ma dhanna magaceeda iyo isma lahaa iyo magaalada xajmigeedu, magaaladu aad bay u yartahay inaad magaalo dhisantay maaha.
Waay.
Marka haddee jeel dee iyo waxa maxay uga baahan tahay?
Inaad
Waxay u baahan tahay cisbitaal iyo, ma garanaysaa, cisbitaal dadku way u baahan yihiin because reer miyi baa jira. Cisbitaalka horta way u baahan tahay oo inay heshaa waa sax, iyo meeshii dumarka ku
Cawaalo si aad baan ku salaamaya marka cawaalana waa kaas. Ha, waa dhul baa idinku dumay cawaalo, qoladii reer weyne Cali Siciidkii iyo Cali Siciidkana balaa bar baa degi jira horta, soo maaha horta? Waay.
Iyo dee meel caruurta wax ku barato way u baahan tahay horta, kuwaasaa ka muhiimsan imika jeelka. Dee talow maxaa war niyo jeelka waxaa ka muhiimsan isbitaal iyo meel ay caruurta wax ku barato. Intaa haddii la helo waa okay. Ood weyn oo magaalo aad u yarnaa.
Maya, jeel baa Jeelka iyo tolom iyo jeelka dee lagu xidhayay dadka loo baahan yahay, soo maaha?
Haa, waa loo baahan yahay, isaga qudhiisu wuxuu ka mid yahay nidaamyada dowladeed oo waa loo baahan yahay, haa.
Ha, jeel sida ka Gabiilay oo kale de madaxweynuhu wixii siyaasadiisa ka hor yimaada ku yaro mudalufiyad ha.
Haa, aad iyo aad ka Gabilay dumarka lagu xidhaa.
War cawaalow Ha, intaana Cabdikariim horta soo dhaweynaya run yar in yar hadda.
War waan ku salaamay Sultan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday ka waran Ood weynadii.
Gabadha waan salaamaya, Cabdikariim waan salaamaya, Nabiil salaamullahi calaykum. Inaad ardana Ood weyne waa Ood weyne ma fahantay? Ood weyne maasha Allah calaykum weeye. De marka arrimuhu waa sidaa weeyaan, xukuumadduna way shaqaynaysaa de. Ya aduma foostooyin baad riicaysa Sultan
Aad baa idiin salaamay.
Caawa dee waxaan soo xiijiyey qoladii.
War soo dhawowgaas. Ya.
Aad baa umahadsantahay. War waa idin salaamaya. Wareere Nabiilo, adna waa ku salaamaya iyo nimankaa kale halkaa fadhiya. Wareere Ustro, aad baa ku salaamay.
War soo dhawowgaaska gud, aad baa ku salaamaya, salaantii gubta.
Taa afhayeenkii xukuumadda idinla fadhiye.
Ha, mee waa lagu dhibaya, waa Nabiilow. Arrintaa yar Ood weynaan.
Siida siida.
Ha, maya de.
Siida.
Ha, war mee arrinta de Ood weyne iyo Ood weyne de Somaliland buu ka mid yahay.
Yaa Nabi, aad baan inaad ku salaamayaa, waan sii degayaa oo inta badan ragga kama dhexdoodii aqaan.
Haynaada de Ood weyne Somaliland buu ka mid yahay. De waxqabadka Somaliland baa qayb laga qabanaya insha Allahu tacaala. De wixii laga qabtayna maanta waa mashaariic waa laga furiyey. Magaaladii Burco dee way midowdayba. Shalayto odayaal hadlaya waxay dhahdeenba berigii hore labada daamood kolba daan baa lala fiqi jiray bay dhaheen mogta. Marka madaxweynayaashii hore noo yimaadaan bay dhaheen, marna Habar Yunisti la shiri jireen, marna Habar Jeclada, marna Ciise Musa, ma garat, marna Cabdallah Arabka, ma garat.
Waay.
Laakiin madaxweynahan wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, waad dhegeysataan malay odayaasha TV ka hadlaya. Madaxweynahan wuxuu yidhi Burcay maray kaalaya oo maxaad u baahantihin, mashaariicda intaasaan idiin sidaa wareegga koobaad.
Muxuu qabtay mashaariicda? Maxaa ka mid ahaayeen? Bal hal iyo laba nooga taho.
War ninku miyuu waanay dee sodiga og.
Dee inaad waxaan ogaa leyrkii labada qolo isku hortaagnaayeenoo weli aan la hadlin ayaan wadhagoorka igu soo gaarayayo. Qoladii heeka waa qaadatay, laakiinse qoladii kale uu hogaaminayay, muxuu ahaa odaygii iisoo galay sudaa cunahay, way aamuseen oo shib. Weli waxaan ku dhimay dee ka hadlo may odhan waanu qaadanay, waan diidnay midnaba.
Horta leyrka, horta inaad leyrka waxaan investmentka la yidhaahdo waa dee adduunyadaba haddii aad doonaysa inaad dowladdu imika xukuumaddu ay kab ku samaysay maalgeliso leyrka, dee shirkadaha markii hore adigoo Nabiil hadda shirkad iska furanaya intaad mashiin ka soo iibsato China sa dadka ka qaadaysa lacag moogta sidii booyadii biyaa dhaawin jiray garaas. Marka waxaas ma shaqaynayaan oo dee labadii kii Habar Jeclay kii Habar Yunis waa la mideeyey, hal shirkad baa laga dhiga, investmentna waa la gelinaya. Investmentka waxaa la leeyahay tusaale lacag baa loo qoondaynaya 10-ka sana ama inta xukuumaddu joogto ama 20-ka sana soo socda ayaa 20 milyan loo qoondaynaya. 20-ka milyan 10-ka sana soo socda bil kasta waxaa loo sii dinaya 2 milyan. Markaas la leeyahay labada milyan isku kaba oo the economical systemka oo sida adduunyada loo isticmaalo magarata. Shaqaalaha waxaa ka wadaa leyrhkana halkay ka qaadi jireen tusaale dee 30%, 70%, 40% ka qaada, discount sameeya 30% ama 40%, ma garata. Markaa shirkadiina ma khasaarayso, Oo xaggan dambe ka helaysa intii ay ka dhimeen, ilaa lacagta ka ururiyaan guryaha iyo meheradaha. Gurigii 100,000 laga soo qaadaya, marka 70 ay ka soo qaadaan, 30kii dowladda xaggan kaga kabaysa, ma garata, oo bil kasta u sii daynaysa. Eeg, sida mushaharka oo kale miisaaniyadda sanad ahaan ugu sii daynaysa ama bil ahaan ya. Marka qaabkaa weeyaan qaabka ay xukuumaddan ugu dhaqmaysaa oo dee adduunyada looga dhaqmo.
Way aragow, horta muxuu ahay waxaan awaalo, horta aad baan Sudan ku salaamayaaye. Wax weyn Berbere marka laga reebo, wax weyn oo la taaban karo Burco iyo Oodweyne, weliba Burca.
Burco waxyaaba eeg, Burcada horta dhowrka waxaa loo qabtay, stadiumkii baa loo dhisayaa, hosbitaal weyn ayaa la dhisayaa oo mataqaanaa heer caalamiya oo international ah, kuwa adduunyadoo kale dee oo westernka ku yaalloo kale, hosbitaalada waaweyn ee adduunyada, ma garata. Waxaa kaloo la dhisayaa rugta warshadaha.
Isbitaal bilaash oo shiida.
Hosbitaalka horta waa la dhisayaa baan kuri, bilaash ha noqda. Adduunyada wax bilaash ma jiraan. Weligaa maad aragtay wax bilaash? Iminka anuu insurance card baan lay, dee lacagtan shaqeeya layga jaraa, layga xaraya, anigoon intaasoo sanaadan doono hosbitaal tegin, ma garat. Maalintaad xanuunsato laakiin hosbitaalka waad aadaysaa, amaad hargab kugu dhaco, xumad qabato, ma garat. Laakiin adduunyada hosbitaal bilaash baa jira? Ma jiro wax bilaash adduunka, ma garat. Laakiin de waa qiimo dhimis waa loo sameeyaa, mataqaana. Waxa bilaasha dadka qaxoontiga, markaa qofka qaxoontiga aanu shaqayn waa ceyr qaato ayay ka bixiyaan kuwa la idhaha dowladda hoose ama socialka waxa la idhahdo dee degmadu degan yaa ka bixisa, oo weliba finance amtiga loo geliya financialka oo qaybta wasaaradda maaliyadda ayaa dhaqaalahana laga soo qaadaa. Adduunyada waa sidaa, ma garata. Laakiin waxa la idhaha bilaash ma jirto, iska firiyo, iska seexo.
Way dhakhtarka.
Marka waxyaabaha la qabtay waad ogtahay, waa sidaa. Ugaaskana waa soo dhaweynaya. Keep going, horeyna wada. Koley adigu de waa mucaarad weyn baa tee, laakiin dee ugaaskii guud baa joogay.
Aniyo runtaana yaray dee bahasha runta indhaha kama qarsanin.
Halka ka yara qaada, Nabiilow.
Siida.
Wareedhaha, anigu erey baan ka idhi TikTok, waxaan ku idhi madaxweynuhu hadduu Saaxil tago iyo hadduu Ceergaabo tago iyo hadduu Oodweyne tago iyo hadduu Gebile tago, waxaan ku idhi madaxweynihii la baadha, ma garatay? Madaxweynaha waa la baadhaa, wadda ka heshayaa, cusbaal ka heshayaa, waa in madaxweynaha baadhaan, ma garatay? Anaaba farta ugu fiiqay. Marka annaga shaqo ka wey baaba noo taala. Odaygu Sebtembar buu baxayaa, aqoonsiguu soo saxeexayaa, dee ciddii baadhan karaysaa baadhade. Anaa ku celinayba weliba Nabiilow, weliba mudaharaadkana waa ogolahay, de madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, ma garatay? De adigu Nabiilow de inaad adigu mucaarad baad ku tahay, ma garatay?
Waay, maya, anigu maya, waxaan ay falanqeey miyo dee dadka macaaridnimada.
Ma tiide mucaarid baa tahay, de waynu sugnahay.
Way falanqeeyaan ahay, laakiinse macaaridnimada.
Ma tiidi inaad waynu sugnahay, sideeda u bareen anugu aniga muxaafidka ah.
Aya iska falanqeeyaan ayugaasi foostada riixin, horta foostada iska riixaysa waa caadiyayin.
Wallaahi waa kaa hustiray wareerdha, miyaanu ninkaa odayga mucaarid ahayn?
Walaba ugaas iyo Nabiila waxaa lagu leeyahay iminka madaxweyne Burco siduu intuu joogay buu gacan furan iyo reer Burco qaad iyo hilibgeel bay iminka ood laftigeeda waxaa lagu leeyahay 20 carruur baa maanta lagu qalaa.
Horta Cawaalow dee tolkii dacaydeeye inaad Cawaalow aan tolkiin dacaydeynaya qoladeenii.
Nabiga ka baqaysaa mucaaradnimada, dee mucaaradna nahay isku haya.
Maya, iyana silsada maya, qoladeeni ogyihiin kuwaas madaxweynuhu eegayaan.
Mucaarad nahay isku haya.
Waay, waa ninkaa
Yaa la isku haya inaan mucaarad nahay? Dalka yaalla inuu nasiiyaa baan doonaynay marka iyagii.
Xagee joogtaa markaa? Maqasaa qoranka xaguu joogaa isagu?
Anigu dee.
Xagee joogtaa?
Anigu Saaxil.
Saaxila?
Haa dee.
Laakiin leyrkii madaxweynuhu kaa jabiyey, soo ninkii baadhay ma maxaa idinku hadhay madaxweynaha?
Hay.
Sodkii baadhay madaxweynaha.
Halle Saaxil marka horeba Ilaahay baa annaga meeshan deganay ka dhigay hodane.
Hay, laakiin madaxweyne waa idinkii baadhay, leyrkiina waan idinka jabiyey, ma garata? Maxaa ka rabtaa hadduu idin soo marna de marka la baadha, ma garata?
De haya, inta aan fahmayna meesha ku jirta waxa weeye, anagu madaxweynaha waxaan maxaafid ugu ahayn inaan kursiga saarno keliya. Saarnay ma isnaqaano amka dee Somaliland buu madaxweyne u yahay.
Aduu Muuse Cabdallah.
Qayrin miyadaan qayrin maalintii dhibaatooyadii soo maray dhowr cashaa idinla joogay.
Haa.
Aduu Muuse Cabdallah.
Dabcan.
Ilaahay baaba kugu bigay ictiraafkii baa kata, taariikh bay ku noqonaysaa. Maad iska aamustid muur galda adigu.
Oo Muse Cabdalli baa mudaharaadayaba.
Muuse Cabdalla ilaahay baa ugu beegay maaragta ictiraafkii.
Waay horta
Baasha hoodada waa ku leenahay.
Maya, waa kala
Isku nahay, hoodada waa ku leenahay.
Ilaahay baa kugu beegay, ha isku qaylin adigu, lugta ha iska togan.
Waa hoodada isla qabaan u leenahay.
Waay, horta inaan maya ninkaan madarkana de waan soo dhaweynaynaayo. De anigu ka madaxa bannaan baan leeyahay, adigu haddaad cid ku biirtay waad sheegi doontaa. Anagu weli qoloba inaan iska taagtaagan oo imikana falanqeeyayaal baanu ku biirnay. Tabliiqa siyaasadda ma maqash, tabliiqiyiin baanu iska noqonay moogto. Habeen ba halkay doontay ka xidhataa baanu qabanay, habeen Kulmiye, habeen kaa, habeen muxuu ahaa Wadan. Tabliiqiyiintaa iska bagaraas habeenba meel ka xidhaan iska noqno. Dee waa falanqeynaa, meel walba gacantaanu gelinaa, meel laba ma nihin. Waay, bal aan eegna haddaba muxuu ahaa madaxweynihii maanta iyo Ood Weynoo dee madaxweynihiisaa loo eegayo laisleey talo muxuu siday, waa kuwa odayaashiina waa eegay. Dee madaxweynihii wuxuu yidhi halkaa horta masaajid buu yidhi, dee waa la dhagax dhigayaa buu yidhi masaajid. Masaajidkaa wuxuu yidhi qaybtiina soo bixiya ree Oodweynow, hadi waa taago masaajid weyne Cali Geedaa dhisaba. Ilaahay dee magaranaysa ajar iyo xasanaada ka sii daa intuu caalamka ka soo ururiyo ayuu yidhi. Dee isagoo xukuumaddii dhammayd ugu matelay masaajidka lacagta isku soo dartay ree Oodweynow. Waxaan soo xasuustay beri Muuse Biixi isagoo Mustajaamaca ku wada tukan uu yidhi dee wadankii waxaa ka jira baahi adagoo dadkii waa magaranaysa waqtigu waa ku adagyahay, sakooyinka la isku soo dardaro dadka foorada ha la ogaada buu yidhi. Cidduu u cabanayay baa garan waayey berigaasoo su-aal baa isweydiiyo saas yidhi, isagaa madaxweyne wadankee loo cabanayay talo yuu cabanaya maanta. Haddaba Cabdiraxmaan laftigiisu dee dan uu lahaa magaranaysa isku soo dardaray, isagaaba wax laga sugayo, dabatana odayaashu ka sugayay waa garan waayey moogtay bahashan waa yara dhex mariya haddaan ugu waay. Waa labada kelmadood ee weli waa labada kelmadooda qoray moogtay hoosta ka xaree. Markaa aan u soo noqdo, madaxweynuhu wuxuu kaluu yidhi wadadii Oodweyne insha Allahu tacaala dee waktigeeday dee imanaysaayo, dee adigu dee waa alla alla waa wax soo socda weye insha Allahu tacaala wey halkii Faysal Cali Waraabe dee Xirsi baa ugu dhow baan u malaynaya. Odayga Xirsina dee waa tii lasoo dhigay moogti isagoo wadadii ku sawirantay. Waay, abaaro intaasoo dhan markaad eegto saldhig baa soo raaca jeel buu yidhi madaxweyne waa dhagax dhigaya jeelka talo mashruuc buu noqday miya? Masaajidka qaybta soo bixiya la yidhi oo masaajidka dee dadka Ilaahay dee ku tukanayaan mashaariicdu ku jiray miyaa talo mashaariicda Oodweyne la geeyey? Waay, de mashaariic waaweyn baa sugayo anigu, amba beer ha noqoto, amba magaranaysaa dhaqaale ha noqoto, amba layr ha noqoto, amba biyo ha tii biyaha laftigeeda wuxuu Burco insha Allahu tacaala kasoo jiidi doonaa buu yidhi intaanu mudaxileedka joogno, waa intaanu joognaa dee magaranaysaa hadduu doono Xirsi dee magaranaysaa dee xisbiga Wadani weeye Xirsi laftigiisu waa Xirsi hadduu doono markuu yimaado insha Allahu tacaala weeye iyada laftigeedu. Marka ree Oodweyne iyo qoladeena iyo Hargeysa horta biyaheedu way isku xidhan yihiin baan isiri iyo qoladan salaha iyo koonfurta Hargeysa iyo marka dee bal waxaan markaa yara eegegtaan madaxweynihii allabarigaa talow iyo qoladii sugaysaba miyaa buur ku tuminaya?
Qabila way maqashaa. Ah, wareedhe horta niyo Ood Weyne waa meelaha dulmanaa, ma garat? Somaliland intay jirtay hal iskuul looma dhisin, saaxib. You have to know that, ma garat? Hal iskuul maxay Somaliland ku qabeen ree Oodweyne? Ya Oodweyne inaad tuulay noqotay, meesha waa laga guuray, ma garat? Waddo ma laha. Waddadii madaxweyne wuxuu maanta yidhi wareegga labaad anigu dhagax beena meesha idin dhigi maaye, waa inoo iyo wareegga labaad marka labaad weeyaan, dib baan kasoo sheegi doonaa buu yidhi, mar labaad baan dhagax dhigi doonaa marka labaad ku laabtay Oodweyne, ma garat? Laakiin maanta jeel baa tiri, jeelka waa gobolka Daad Madheer, meesha waa gobol be gobolka Gabiley maad maqal, gobolka Daad Madheedh, gobolka Saraar, gobolladii Daahir Riyaale magacaabo ka mid yihi warada, ma fahan? Gobolka dhana Daad Madheedh dee inuu jeel yeesho oo ay jeel yeesho, jeel weyn yeesho, dee waa xaqiiq, waa arrin fiican weeyaan. Jeelka hadduu doono nafar bayaan lagu xidhin, laakiin jeel qurux badan inuu yeesho gobolnimaday muujinaysaa. Midda kale, income baa soo gelaya iminka jeelka la dhisayo, hadduu doono intaasoo dabaqa ama 1 kilometer square ah ya ama intaasoo kunoo qola, dee dad baa ka shaqeynaya. Dadka ka shaqeynaya waxaa jooga kuwii shirkad baa qaadanaysa qandaraaska, ma waxaa jooga, waxaa ka shaqeynaya injineeradii, waxaa ka shaqeynaya wastaadiintii, kuwii jaajuurka isku rogooyinka dhagaxa soo gurayey, kuwii ciidda soo gurayey, waxaasoo dhan magaalada Oodweyne wax ka iibsanayaan, incomekiiba halkaa ka soo gelaya, ma fahanti? Toddoba iskuul buu dhisaya inaad toddoba iskuul Anigu de waan joogay mataqaanaa waddanka weligeyba. Imka dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyaan qurbaa joogay mooyaane. Ma fahamtay? Weligeed Oodweyne anu ilaa dowladdii Cigaal waan joogay, ma garata? Tii Daahir Riyaale, tii Siilaanyo maan joogin, laakiin ma garata, tii Daahir Riyaalaan ka imid ya. Intaasoo dhan Oodweyne iskuul daayo, dugsi dhexe ma laha, dugsi sare ma laha, high schoolkiisi wuu socdaa. Markaa niyo inaad waxyaabaha aanad ogeyn, iskuulkan loo dhisaya, kii sare imika loo dhisaya, toddobada iskuul high schoolkii baa ku jira, dugsiyadii dhexaa ku jira, ifan jaamacadunbaa ka dhiman, ma garat? Heerarkii gaadhay iyo waxyaabahay soo martay Oodweyne. Markaa toddobada iskuul arday 50 arday oo weliba gabdhaaho dhakhaatiir noqonayo reer Oodweynaa oo ayuu maanta sheegay inuu scholarship u diray fiya. Iska daa Oodweyne, weligii Togdheer 10 arday oo scholarship Somaliland ma siisa. Gobolka Togdheer iyo Oodweyne ma ka tirsantay ma siisa. Nafeefa de weligeed ma haysin ma. Marka waxyaabahaasoo dhan xukuumad wax u qabatay Togdheer iyo Oodweyne iyo territorygaasoo dhan weligeed ma jirto.
Tuulada laftigeeda De waa lacala.
Ma garatay Inaad marka adigu Nabiilow ya.
Dee Cawaale iyana Cawaale iyana iswaalayna in adeere waa lacala, dee iyaga laftigooda lacala haday ku jiraan dee.
Maxaa tiri inaad? Inaad horta aniga maymalasa dee anigu reer Oodweynaana. War labase wasiir gabadhii Ali Siciid iyo Siciid Sulub soo reer Oodweyne ma ahayn? Reer Siciid Sulub waa reer Oodweyne, waa reer Sulub, waa reer Oodweyne. Lixda Oodweynaa la yidhahdaa mogta. Weligood iskuul baad sheegaysaa, wallahi billahi taala inay dabakacyo dhisin. Haye, maxaad ka sheekanaysaa? Ma ninka intuu maanta tegay yidhi 50 arday baan scholarship idinku diraya, toddoba iskuul baan dhisaya, jeelkii dhagax dhigay ya.
Insha Allahu tacaala.
Inaad madaxweyne tankiyo baan leenahay haddaan reer Oodweyne nahay iyo eriyada, ma garat? Anuu asal ahaan Oodweynaan kasoo jeedaa.
Waar inaadeer, waa islaamaya halkaa.
Ma garat?
Kodaka ku yar noqda waxa weeye.
Haa, war soo dhawo suldaan, waa kanta suldaanka, war reer Oodweyne waa suldaankii.
Kodakaniyo maaha Inuu madaxweynuhu dirayo.
Diida.
Waxa weeye hada jeer dowladda jirta ama wasiiradu, wasaaraduhu, wasaaradaha la agaasimayaal iyo dhijeeya ka hooseeya, marka ay meel tagaan assessment bay kusoo sameeyaan, markaasay baahida meeshaa taalla ay u soo gudbiyaan magaranaysa madaxweynaha. Marka wuxuu ku dhuftay habka Cabdiraxmaan hadda madaxweynuhu, wasaaradda caafimaadku ayaa soo samaysay, kabacdi kontonka iyadaa magaranaysa diraysa oo farsamaysa. Maaha wuxuu isagu yiri kontonka magaranaysa soo sameeya. Marka dowladnimada caynkaas waa wasaaradaha iyo magaranaysa dhiiji waxaasaa magaranaysaa tuulooyinka iyo magaalooyinka soo eega, kabacdi markaasay dowladda sare ay u soo gudbiyaan, kabacdi markaasay yidhahaan baahidaasay qabtaa halkaasi. Iminka jeelka dhexe laga dhisayo Oodweyne wuu socday, laakiin maanta madaxweyne wuxuu kusii kordhiyey dhowr qol buu kusii kordhiyey, wuu jiray, wuu yaraa. Marka nigan waxaa magaalada Oodweyne anigu dadka afkaarta aaminsan baanay waraya saa iska ahaato, dhulalka kale aan degno, meelaha kale aan durkisan, halkan yaalla, halkan waa safe, meelaha kale aan codhiidhino.
Horta aan ku daray halkaan point ku daray. Horta aan point ku daray, hal shay baa Oodweyne magaalo ka dhigi kara, waa wadada. Dhammaan way imanayaan. Mid kalena way jirtaayo, dadkeennan deegaanka Oodweyne khaaska wax dee 30 sanayn mucaarad hayno, kolba nin mucaarad mayn dhisaynay, guri dhisaba maynaan is odhanno. Halkaasina caqabad bay ahayd, hadday qurbo joog tahay, hadday qolqol joog tahay. Dee waxaa maanta haddaynu kursigiina ku guuleysanay, ka kursiga waxba uguma baahnin, innagaaba ku filan inayn dhisano deegaankeena iyo dalkeena ta ugu horeysaa. Laakiin sidaan xukuumadda ka doonana, dee sida biniaadamkana xaq ugu leenahay iyo dee dowladnimada, waxa weeye waa wadada. Wadadu ayadaa magaalaynaysaa, sababtoo ah dee waa wadda istaraatiijiya dowladda Siyaad Barre mari jirtay, waa halka ugu dhow ee Hargeysa iyo Burco iyo wuxuuba iskaga xidhi karaan, waktiguna aad yar qaadanayo. Almuhim, marka waxaan ku leeyahay magaalada Oodweyne waxaa magaalo la-aanta ka dhigay Burcana deegaankeeda ka horreysiiyey. Hadda eeg, Burco iyo deganaanshaha la degay Burco iyo Oodweyne, Oodweyne horreeyey. Sababta ugu horreeyeyna waxay ahayd waddadaas iyo safarka Berbere ka tagay ee awrta lagu qaadi jiro oo Oodweyne sii mari jiray. Labadaa shay baa Oodweyne ka dhigay horta magaalada oo ka horreysiyey Burco. Sidaa daraaddeed wadadii la odhan jiray wadadii faqashta aan u naqaanay, Oodweyne mari jirtay, bartaa mari jirtay, Buuhoodle dabada ka mari jirtay, meeshaa mari jirtay, marka dambe Hargeysa halkaa ka geli jirtay, tii baa la doonayaa in la dhiso, dadka ku celinaysa, dadka deganaasiinaysa. Dad deegaanka ahaabaa ka soo yaacay oo amka Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa.
Dadkan loo wadada maxaa loo dhagax dhigi waaye? Inaad wadada ma taqaanaa ninka la dhaa ninkan hadlayo?
Dee waxa weeye, waayo halka aan kugu daray point ergeysa, wadadu aad bay wado aad u qiimo badan bay noqonaysaa, dee dhaqaalaheeduna waa u baahan yahay in dhinac kasta la eego.
War waddada 500 milyan oo dollar baa ku baxaya dee. Xukuumadda 8 bilood bay joogtaa ama 5 milyan oo dollar bay haysaa waddada, eeg.
Dee haa,
Waa 300 kilomitir maaha lixda, eeg.
Muniir.
Dadkan waalana reer miyiga muxuu waddada u dhagax dhigi waayaan?
Nabiil, Nabiil.
Anigu la hadlaya inaad Wax fahansanayn.
Nabiil. Nabiil, eray baan ku darayaayo. Nabiil wuxuu madaxweyne wuxuu masaajid iyo markuu wax ka hadlaya wuxuu yidhi dee idinka waxaad haysan keena, aniguna waa wixii dee wixii ka dhiman baan ku daraya. Yow horta dee sifaha dowladnimada dee maaha dowladnimada inaan ku xoogsano ama dee magaras. Madaxweynahan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka deegaankiisa qadiyey. Saas sababta dee dadka inaad dhex ahaato, aad ku jiifato xaggaaga waa muhiim, laakiinse waxay de xaq u leedahay dowladnimadu inay dee inaanay waayin waa muhiim. Marka wuxuu yidhi de contributionka horta waxaanaan haynaa waxaa ku dartay waa macne, ila dad baa tihiin oo Ilaahay baa waxna siiyey oo deegaan baa tihiin, waxa kale anaa ku daraya buu yidhi. Dee waxaad haystaan sheega, hadday waayaanna dee waa tusaale, waa la bahlaynaya. Laakiin anigu halkaa Nabiil erey ka wanaagsan baan ereygiisa odhanayaa, wixii aan haynay aday kugu baxeen intaan ku dhisaynay inay yidhahdaan bay ahayd. Waa ka baxay qofkii gelaya.
Ha, maya, intaa wadadan ku yara daraya, eeg, waddada 500 milyan baa laga yaabaa inay ku baxdo, ma garata? Waayo dhulkan Oodweyne marka laga dhaqaaqay ilaa Hargeysa waa buuro, intaasoo bridge iyo intaasoo dalcadood, xitaa wax laga yaabaa inay mataqaanaa. Wadaduna maaha wado yaroo sida Tabligubad loo kala 60 kilomitro saas shayga loogu eriyayo maaha. Waa wado qalcada ka dhaadhacaysa, intaasoo wiish u baahan. Miisaaniyadda Somaliland lacag ka badan baa ku baxaysa. Marka waxay noqonaysaa inay xukuumaddu la kaashato dowladaha dee ay saaxiibka la tahay, ay tiraa investment igu sameeya waddada ay dhisa ama iga caawiya, oo xitaa dadka deegaanku ay dhaqaalaha qayb ku daraan. Wey imanka waddadii Ceerigaabo dowladdii Siilaanyo 50% bay bixisay, 50% in ka badan waxa bixiya shacabka, ma fahanti? Laakiin waddadii adigoo 8 bilood joogo waddadii halkaa dhig, dad baan maanta meelaha ka arkayay, meelaha kala halahaa moogta. Dee waa badownimo taas, waa badownimo. Wax dee xukuumad 8 bilood joogta, xitaa 3 sano markuu joogo waa in la yidhaha waddadii meedaya waxaa oo dee wax isku gaadhgaadh. Miisaaniyaddii koobaad ba lama ansixin be, miisaaniyaddii
Waa inaa aan kaaya dhex gale wadada
waa miisaaniyaddii Muuse Bixi ansixiyey. Marka miisaaniyadda lama gaarin ba miisaaniyad sanadeedkan yaa ma garat. Marka inaad waddadu waa arrimo waaweyn, dowladdu way cusubta, madaxweyne saa u dadaalaya wallah.
Dadkani waxaan ma fahansana, ma garatay? Ilaa hadda waxaa lagu sii shaqaynaya Budgetkii xukuumaddii horaa lagu sii shaqaynaya, ma garatay?
Ma fahansana, waxaad fahansiin.
Malaa qolkayga heegu isu bedelay. Haye, haye, waay.
Mayda imika eeg, budgetkii xukuumaddii horaa lagu sii shaqaynaya, ma garatay?
Are waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Kada ku shubu
Nabiil waa ku salaamay, ninka abtigii Aragweerna waa salaamay hasalan ninka
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Ha, adna inta salaamaya. Warni horta waxa weeye, waxaad moodaa in dhalinyaradu degdegaysa Somaliland, aad u degdegaysa moodaa. Maanta Oodweyne, maanta markii kulamada soo laabta weeye, laga bilaabo maxaa dhahay dadka doorashada 8 bilood ka horreeyeen. Maanta in la weydiiyo xataa ama in la soo geliyo maxaa dhahay meesha, waad ogtahay budget ba ma yaalo lagu dhisaa waddada. Xukuumaddu maxaa dhahay budgetkeeda ma akhrisan, mana soo bandhigin.
Xukuumaddu sanadka meedaa gaadhay bade marka budgetka keenaan tii horaa lagu sii shaqaynaya weli, ma garatay?
Maanta waxaa lagu shaqaynayaa xataa kii hore weliba sii gabagaba ah weeye, kii hore mise weeye.
Waa gabagaba
Ha, horta midi waa taas. Waddadan Oodweyne xataa haddaan dhahno ninka kaa saarteen la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Aadan Xasan, hadduu xataa noo dhiso dee iska yaa waddooyinka weyn sida loo dhisee oo tii Cerigada xaggana fuliyey berigii, taa qudheeda waa ogola. Oo halkaa waxaan arkaa qaar maxaa la dacayad ka dhigay baan arkay, qolo kala faraa baan arkay. War ninka inaan wadanaa inaad gariga daraba nin wadaniya weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warreer Somaliland waxaa moodaa inay yar degdegaysaan. Xukuumaddu way cusub tahay, mashaariic badan way soo socotaa, waa ogtahay maanta xataa maxaa la dhahay Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in wadamada la maalgelinayo ay Somaliland ka mid tahay, oo maxay waxaa loo yaqaanaa Foreign Affairs Committee, committeegooda soo dhigay maanta in lacagtaas si degdeg ah maxaa la Somaliland loogu soo ansixiyo. Waa lacag gaaraysa 120 milyan gaaraysa wey. Marka waxyaabo fara badan oo maanta maxaa la dhahayay qabsoomi doona baa jira. Somalilandna ma dee 6 bilood iyo 7 bilood maaha mandate xukuumadda waxay haystaa waa 6 7 sano
Markaa qabanaya insha Allahu tacaala. Markaa miyaa waa halkii Faysal?
Ma yiraahdo 7 bilood, 7 sano haystaa mandate loo haystaa, 5 sano dee lagu doornaa, laakiin laba lagu daraa inta badan. Waxa weeye xukuumadduna waxqabadka maanta ay muujisay in ummadda maxaa dhahay dad u tanaasuli ay yihiin, in maxaa dhahay dad ummaddii ku dhex jiro xukuumadda la dareena ay tahay baynu aragnaa imanka. Wadadaga faraha badan ee maxaa dhahay la degdegayo, waxaad moodaa ummadda inay meel ku hurdayaan, inada qiyaamii ku hurdimayne boorta cagaha dhiga. Waxa kale aan ku darayaa, War 7da bilood waxay qabatay Somaliland, xukuumadda qabatay, xukuumada kale maanta waddo in badan bay ku qaadan lahayd. Run ahaantii run lagu wada hadlayo wey. Waynu ognahay ilaa iyo maxaa la dhahay maanta in godka lagu datay Soomaaliya, guryada lagu dumiyey, oo maanta aan xataa media ka hadli karin. Waynu ognahay maanta maxaa la dhahay dhulkaygu uu ahaa ubucdo ahaa maanta Soomaaliya, Kenya ka mid tahay, Qatar ka mid tahay, Dubai ka mid ahayd, in cagaha waxa weyn inta loo qabtay kor loo tuuray gebigoodiiba. Maanta ay Somaliland wax way ku hadaaqayaan. Gudaheena waa arta waxyaabaa laga qabanaya, haddii tahay waxaa lahaye laydhkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay caafimaadkii maanta laga hadlayo oo xukuumaddu meel u taagan tahay maxaa lahaye wax ka qabato gudaha Somaliland, weliba iyadoo muddo yar joogtay oo aysan hore u dhicin xukuumadii hore joogay inta in la inay qabato xukuumadii hore iyo 7 bilood joogay. Heegina nabiilow ergana erga horta
Adiga maaha, adiga maaha.
Saaxiibka ayaa walaay. War waxa weeye marka wadi salaamaya dhammaantiinba.
Boqolo kale.
Isagana si gaar ah waan salaamaya sida ugaaska guud ee Bahmagaado salaamaya.
Horta maya, waa isku xigteen horta, heega badan baa isku xigtay. Aragweer baaba dee hogaaminayo.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow, aad baa ku salaamaya.
Xogaagana waa loo diray baa la yidhi aragweer oo saadkaa dhex maray mise taashta saadku waa yar iyo taashta waa weyn waay.
War anuu taa ma Nabiilow taa banaa qariyaba anigu.
Ugaasna waa kaftaro, ugaaska waan dhex mariyey.
Maya, maba qariyaba de anigu. Reer santarkii Muse Cabdallah laga qaatay, ma garatay?
Waay.
Maba qariyaba.
Horta ilaa dee aniga waxaan yara kala garan waayey dadkeeni reer Somaliland wax kala garan laayihiin mataqaana mashaariicdii iyo waxqabadkii dowladda iyo aqoonsi iyo sheekooyin baa saa la isku walaaqayaayo. Ma maqashay beri baa shubeeriyaddu ay qaranka hogaaminaysa bay dhagaha nagaga aqoonsigiiba cisho laba cishaa ka hadhay iyo cishaa ka hadhay ayay qaaq nagaga siisay mugti, wadnaha lagu cadaysay, waa tii u aada noqotay mugti. Qoladii kalena imika cajiradii bay noo geliyeen, waxaa kale inta rugeen bay noo soo bilaabeen oo sumeeyay aqoonsiga halka mu maraya iyo Maraykankii baa soo waday iyo laba cishaa ka bil baa hadhay iyo in yaroo Raxmaan baa doonay. War waxaan waa waayay inaad ere ummadii soo dooratay madaxweynaha dee waxqabad bay u baahan yihiin oo waxqabadkii ay ka sugayeenna dee maanta anigu malihii waxqabadka madaxweyne qasab oo lagu qasbo dee anigu ma jeceli, laakiinse waxaan sheegaya ballanqaadadii uu qaaday inkastoo aanu dhaqaale hayn, laakiinse haddana inuu madaxweynuhu deegaamadii booqday isagoo magaranaysa dee waxba u siinin, magaranaysa dee odayaashii iyo dee dadkii isu soo tumaan. Madaxweyne anigu waa iyo dee xukuumaddiisaba qalad bay galeen baan leeyahay. Bal iminka deegaanka Oodweyne waa tegey, intaasoo qarashaa baxday soo dhaweyntiisoo keliya iyo waxaan kuli dadkii dee inaadan maanta muxuu siday? Bal masaajid buu yidhi waan dhisayaayo, masaajidkiina isku soo dardara buu yidhi. Maxaa isku dardaray? Muuse Bixi baa laga hayo rabe ka dhegeysay isagoo subax iideed isagoo le sakooyinka isku soo dardara, dadkii baahi baa u dhimanaya. Muuse anoo la yaaban oo le Muuse yuu cabanaya isaga waddankiiba haye oo la yaaban baa ciro la arkay isagoo le isku soo dardara masaajidka lacagtiisa barkiina soo bixi. Markaa madaxweyne halkaa waa ku cambaaraynaya anugu bahasha dee maqariye madaxweyne halkaasi qabad bay in caligeedaa dhisaba masaajidka oo lacagta bixin karaba in caligeeda inu dirarayna maa tiraahda waan soo dhamaynayna waay. Halkaas madaxweyne hoos bay uga dhacday. Waa ta kale tii biyahana dee waa kii yidhi insha Allahu tacaala buu yidhi madaxweynuhu intaan madaxreedka joogno buu yidhi. Madaxreedkana dee xisbiga dee waa farabadeeyo, xisbiga Xirsi baa dee soo socda moogta, odayga Xirsi oo dee kayugu kusoo jiray baan u malaynaya inuu insha Allahu tacaala dee dhaqdhaqaajin doono oo dee magaalada biyahana iyo dee meelaha moogta mashaariicda waaweyn. Raa Xirsi dee tooshka siyaasaddu de waa sii shubay inuu kitaab uga sii eegay baad moodaysayo. Qoladii kale tolkeen ahayd rood weynana dee waxaan leenahay war dee iska dulqaata oo dee madaxweynaha dee shiidkana ka daayo dee magaranaysaa reerka waa lagu ogaa moogtay, magacyadana waa bixin jireen, ka xidha baan leeyahay madaxweynaha waay. Oo qoladu lahaa odaygii bahalkii muxuu ahaa ka xidha magacyada reer Burco, odaygii yaraa muxuu ahaa isoo garta Habar Jecle abwaanka ee gabayada dee sii dayn jiray gabayada muxuu ahaa canjilada inoo ahaa dee ayaa laga hayay. Madaxweynaha magaca kula degdegina reer Burco, madaxweynaha magaca aad kula degdegina baan leeyahay reer Burco. Horta waa soo wadaa madaxweynuhu insha Allahu tacaala, amba Xirsi baa keenayay iyo waay. Iyo aanu soo noqday Hargeysa dee annaga laftigaga halkan badee bulaacadii baa noo taala xaarka moogta. Markaa geed walba xaaba guutaagan waa dee hoos taallaa, iska dulqaata baan leeyahay. Reer Burco laftigooda dee dhakhtar baa layidhi, dhakhtarka talo mid bilaasha oo bulshadaaba oo mashruucba. Waxyaalaha kale lagu faanaya waxaa kamid ahayd in la yidhi kaararkii dhalashada iyo maxay ahayd baasaboor iyo dee kuwaas waa maamul daadejin baa la yidhaha, laakiinse ma aha waxqabad. Inay xukuumaddu inooga dhigto waxqabad ma dhaliyin dee ma waalnin maxaan sheegay annaga dee kaliyo indhaa noo mariya aan dee ka dhigno markaasaan dee ka qorayna.
Meyda maa la mari wallay naga laakiin soo idiin sheegi lahaa eeg indhaha na qabanayna ruquuda indhaha naga marinina madaxweynuhu saaru ka dhigno santi dee laydhkii burcana halkii buu soo taagay odaygaraa muxuu ahay soo garta cunay odaygaraa cunayo weli hadal gamahay oo ka madaxweyne caawa ku noqday bal aan ka war sugnay isagana insha Allahu tacaala. Waa imanayaa balbal madaxweyne dee waa qaadanaya hadalkiisii. Waay dee dad kalena aan u dhiiba anigu ma garanaysa. Waay waxaan siinayaa Boqor Jirde. Boqor Jirde ma joogtaa? Boqor Jirde waa maqay, waa arag war sii dhex mara ugaas sii dhex mara qolada hoosena u dhiibay. Ugaaskiina waa maqay.
Wareerada waa idin maqlayaayo. De wax weeyaan.
Babalkaad arag weerarow babalkaad.
Waa ku sir abta, waa ku siinayaa.
Bal sii daa waay.
Anu laba kelmadood baa idhahdaa, ma garatay? Ma badiyo.
Waa Laba kelmadood dama tiraasada daadkaad u hadashaa, bal sii daa.
De abti miyaan kuu daaya?
Maya, waxba idin oo ku sugaysid.
Way.
Abtina ma taqaanida anigaan abti anigu bal abti tiraaye anuu bal abti tiraa abtina ma taqaanida, sii daa bal wad.
Waa kugu maamuusaya. Mayani maxamed kor baa abtiyahay, habar jeclay maaha, ergeyso. Maxamed kor baa abtiyahay, yes, weliba kuwa kale intaan isku haysanaa abti, ma garatay? Kusoo noqon intaas waa kaftane. De anugu laba kelmadood baa idhahdaayo, anugu hadda baan u sheegayaaba. Waxaan leeyahay haddaad deegaan kasta oo Somaliland ah madaxweynuhu yimaado, anaa farta ugu fiiqay, waxaan leeyahay baadha, ma garatay? Madaxweynaha waa baadhaan markuu yimaado waddaha weyda, wadadan laga hadlayo Oodweyne, waddada de waxay u baahan tahay ugu yaraan 3 milyan bay u baahan tahay. Xukuumaddan waxay ku shaqaysaa waa 340 milyan meelahaas ku shaqaysaa bajetka dhan weeye. Hadday doonayaan reer Oodweyne waddada la dhiso, 50% waa inay bixiyaan weye, khasab contribution waa inay sameeyaan, fundraise waa inay sameeyaan, wax la yimaadaan. Dabeetana wax weye xukuumaddu markaa u jarto 2 sano ay socon kartaa, 3 sano ay socon kartaa waddadu, fahmaysaa hadda? Laakiin meel baan iska fadhiya, madaxweynahan waddo weydiinaya, madaxweynaha halkuu waddada ka keenaya? Madaxweynaha lacag baa loo dhiibay. Haddii waddo la doonayo, de waa inaad fundraisingka samayso weye, contributionkaaga keen. Ma awoodi kartid soo maaha, iska sugday qorooyinkaa dee dowladda la saaxiibka ah wadamadaas u soo baraya, mar garata oo madaxweynuhu dee ama Imaaraad ha ka keeno ama Kuwait ha ka keeno ama Ingiriis ha ka keene, waa loo baryo tegaya, ma garata? Waa loo baryo taga wey. Haddii kale reer Oodweyne aanu fariin baabanu diray, waxaan leeyahay dee 50 keena, dabeetana waxa weye fundraisinka sameeya. Xukuumadda waxa weye 2 sano 3 sana waddadu ha qaadato. Geel badan baa leedihiin, xoolaa haysataan, tijaar baa leedihiin, aqoon-yahan diaspora idin jooga. De waa inaad wixii isku soo ururisaan, ma garatay?
Way.
Saa waa diideen adeer, fadhi waxba layskuguma keenayo. Waan iska fadhiya, waan qaylaya, Ood weynaan ku dhex qaylaya, wax weye badhur baantaa halkan fadhiisanaya.
Waa bal ii soo
Meesha ku dhex andhameeyo sultan, andhameeyo. Halkan baan ku qaylaya, halkan baan ku qaylaya. Haddana waxaa doonaya in dhabarka lay salaaxo, lagu salaaxi maayo. Nef efa ma dhacayso taas.
Waayey, sug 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 sug. Arag weerarow.
Ii kaadi, waay abti, yarkaada abti, kelmadda aday war waxa weeye qolada xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumaddana weyna
laakiin goor adoo soola yara gaabinaya ugaas wixii aanu haynay Cabdiraxmaan baanu gelnay, waxba naguma harin ba maxkaan ka kale siida siida.
Ha dambe waa loo baahan yahay inaad ina dhegeyso. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, weliba madaxweynaha, waa nin Ood weynahaas way nagu taagan tahay, waa irbad weeye, ma garatay? Waa in budget gaara loo sameeyo, dabeetana la yidhahdo waxa weeye intaasaa laydiin hayaa, inta kale kusoo dara. Waa in afkaab baa joogade, ma fahamtay? In afkaab waa inuu sameeyo maaragtay projectiga waa inuu banaanka soo dhigo, yidhaa xukuumaddu waa intaas, intaana idinku kusoo dara, xukuumaddana intaasaa looga baahaya. War waa idiin soo celiyey.
Way bal siida boqol siida ha soola yara gaabi, dad kalena si aynu gaarsiin way.
Maya, waa soo Arag weerarow, arag weerarow, waxaa la nin godgeli jiray looma galee.
Inoo garaacintiina.
Inaku wax sir baynu isla fahansannahay.
Maya, arag weer waan ku meereysana topiga ka hadal qolka inoo saaray arag.
Anu topican ka hadlaya wadada Oodweynaan ka hadlaya, wadada Oodweyne soo lagama hadlaynaya waxqabadka xukuumadda. Dee intaasaanu ka hadlaynaa. Marka arag weerar anaku idaacad kaanu ka ana qabsande, adigu soo golaa ma lihid.
Maya, waxaan sheegay, waxaan moodayaa shakhsi ha taagaysa isagoo.
No, anigu shaksi maanta ninka saaxiib baanu nahay, uma male. Arag weerarow, isagaan ku lod qabsanayaaye abtiyo, horta nin godgeli jiray looma galo, inaku waynu isfahansanahay.
30 sannadood nimankan Habar Yoonis iyo Garxajis ee masaakiinta ah ee 30-ka sannadood dalka ka maqnaa ha dhegaysan. Filimadaynu isla fahansannahay. Afar oday baynu odhan jiray kaca oo waxaad tiraan 100,000 baanu waddadaa bixinaynaa, oo shanta halka malyan ee waddada ku baxayaba dowladdu bixin jirtay. Afar Habar Jecla ay kaca, afar Bahgoba ay kaca, afar Xuseen Abakorow kaca, afar waxa weeye ii sheegeen, allahuma salli calaa Maxamed, Ciise Muuse kaca, laba laba Maxamed Abakorow kaca, laba Muuse Abakorow kaca baynu odhan jirnay. Waa been iyo huhaa. Dowladdaa waxaan bixisa dowladda Somalilandna 340 maaha maaliyadeedu ee waa 600 weeyi. Ilaa dowladaha waa 1 billion wax yar baa laha ilaa dowladaha hoose marka lagu daro. Nimcaa ka dhacday 30 sannadood oo 20 sano idinku awoodeen, waxan 10kii sannadood u dambeeyey baanu idinku nimi. Nimankan ilmaadare waa niman tol ah, waa niman wanaagsan. Nimankan Garxajis waa niman daacada, waa niman 30 sano meesha laga weedhayey. Inaad arog filimadaa ka jooji. Waa la dhisayaa waddada Oodweyne iyo Hargeysa heeway baa laga dhisayaa. Waxaa ku filan amiir Qatar jooga ama Kuwait jooga oo loo tago oo wixii Habar Jecla iyo Habar Awal cunaysay oo kale ah. Marka abti, waxa weeye Oodweyne ha bixiyeen lacag. Ma Arabsiyaa lacag bixisay? Ma Gabiley baa lacag bixisay? Ma waxaa bixisay, ii sheeg, allahuma salli ma Barbaraa lacag bixisay? Wixii qaranka iyo ummadda iyo laga soo keenayay ee aynu dadka indhasarcaadka u dhigaynay ayuunbaa waxaa lagu bixinayay reer bixin. Marka inaga joojo abtiyo, nimankan way u baahan yihiin. Nimankan Habar Yoonis waa niman gobonimo badan, waa niman urin badan, waxa weeye aynu lahayn yur. Marka maantana meel wacan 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 oo gobonimo badan bay marinayaan abti. Marka nimanka iska daa abti riwaayadan iyo huuhaadan iyo indhasarcaadkaad u diraysa iyo Oodweyne 50 milyan ha keeno. Weligaa baanad $2,000 ku darin waddo lagu dhisay. Waxaa dunida quraarad deegaankaaga ka dhisan ee aad haysato aan ka dhisan. Annagu weliba isku duruuf baabanoo de wax badan ba kuma dhaana, laakiin filimkaanu idinla ognahay annagu sida wax ku socdaane xukuumaddani ku socoto. Aad baan kuu salaamaya. Waddada Oodweyne madaxweynuhu biyo.
Nabiilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal joogina kaagaa suldaanka igu qoranta inaad rag baa kaa soo
Waa laga horeeya Sultan.
Rag baa kaa soo horreeyay inaad ereysug, rag baa kaa soo horreeyay, ragga eeg kaa soo horreeya.
Dadku badnaa.
Waa horta.
Gudoomiyaha siida gudoomiyaha.
Inaad Nabiilo waa ku salaamaya. Waa ragga meesha saaran aad baan u salaamaya. Arag Weerar waa salaamaya, Boqor Jirde waa salaamaya, ragga intaan arkaayo oo dhan, ragga intaa halkaa saaran iyo inta dhegeysanaysa aad baan idin salaamaya.
Wadada kaliya yaa la arkina Macal biyi insha Allah buu ayuu madaxweynuhu yidhi insha Allahu tacaala buu.
War horta waxa weeye kolley dee ninkaa Boqor Jirdeysku anagu aragti baa noo kolley dee waxaan doonaya inaan ka hadlo misuna sii taataabtee. Kolley niyo anigu laftarkaygu halkaasaan taaganahay. Anigu madaxweynaha waxqabadkiisa waa soo dhaweynaya, maxaafid baanahay. Waxaan ku yidhi halkaa waxaan arkaya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan ninuu la socdaana waxqabadkiisu mid muuqan waayo horta ma aha. Waa ogeydeenoo waddadii Ceerigaabo dee Xirsi baa dee waxaan ku yidhi dhismaheedii adeeg dee qaybta ugu weyn lahaa iyo Allah raxmane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxweyneheenii hore. Bal adeeg iminkana tan waxaan ku yidhi Burcayo isku xidhaysa, Hargeysa isku xidhaysa ee Oodweyne waddada martana waa insha Allah way sababayaan oo way dhisayaan, way soo socotaa. Horta waxa weeye madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, meel wanaagsan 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 buu xukuumadda marinaya. Xukuumaddana taageero fara badan bay u baahan tahay mugle, waxa weeye soo dhaweyn fara badan bay u baahan tahay. Waxa weeye anigu haddaan reer Burcnahay baan idiin sheegayaaye wax wanaagsan baan aragnay inay noo bilaabeen xukuumadda sidii aanu ka filaynay iyo qoyaqaaqdii iyo wixii lalahaa iyo waxbaba kama jiraan, been weyn. Waxa weeye wakaas durtabootaa la furay xafiiskii socdaalka, hadeeg hay'adda socdaalka halkaasaa la imanaya. Ninkii leysan baabuur doonaya, ninkii leysan ganacsi doonaya, halkaasuu imanaya, Burcu imanaya, meel walba looga imanaya.
Taasi ma waxqabad ba mise waa maamul daadejin baa la
Inaadeer taasi inaadeer waa waxqabad, waa maamul daadejin, waa ila dhaqaale oo la furay.
Maamul daadejinta iyo waxqabadka.
Horta inaad aragtay Nabiilow, waxa weeye taasi waa ila dhaqaale oo la furay. Inaadeer, ilaha dhaqaalaha gobolka Togdheer dan buu ahaa. Madaxweyneyaal soo maray Somaliland baa dam ka dhigay.
Waxqabad waa waxqabad waa Waxqabad absolutely.
Inaad arag ilaha dhaqaalaha gobolka Togdheer dam buu ahaa.
Maamul dejis waxqabad maaha.
Madaxweyneyaal soo maray baa dam ka dhigay. Waad ogeyd Barbari waxay ka tirsaneed gobolka Togdheer, waa laga dhex saaray. Cashuuraadkii gobolka Togdheer ee magaalada Burco ka soo baxay oo dhan gebigeedaba waxaa lagu kala qaybsadaa Berberi, wax lagu kala qaybsadaa haddii Ilaahay ka dhigo iyo Hargeysa. Bal hadda eeg inaadeer.
Madaxweyne soo maray dee Somaliland baa sidaa ka dhigay.
Mashaariic maxaa laydiin keenaya madaxweynaha?
Inaad mashaariicdu way soo socotaa. Isbitaal aad u weyn oo aad u weyn oo casri ah oo inaad dhakhaatiir ay imaanayso casriya oo meel walba looga imaanayana waxa weeye waa taa la wado. Hadda inaad ereeg mashaariicdu horta way iska daba imaanaysaa. Wax ma jirto horta wax hal mar lagu dhigo. Ooda dhacmeed baa la u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annagu waxaan arkaynaa uun madaxweynuhu inuu si qurux badan oo gobonimo leh oo wadanimad leh oo madaxtinimo ah oo waxaan ku maanta uu doonayo gobolka Togdheer ugu hagarbaxo ayaan anagu aragnaa. Bal hadda inaad arag mana wanaagsana dee waa kee madaxweynaha waxa weeye Burco, allahuma mustacaan, xafiis yar xitaa dhex keenay. Hadde wasaaradihii oo dhan Hargeysay dhex yaalaan. Ma jiro madaxweyne ka hadlay, ma jiro madaxweyne waxaa wax iska weydiiyey, madaxtaa wax iska weydiisay ma jirto. Inaad ereegata gobollada bariga waa kee madaxweynaha gaadhsiiyey inaad dowladnimadii xukuumadda. Hadda inaad wax badan baa dhiman. Waxaan rajaynaynaa annaga horta dee ku quuqin maayo. Waxa weeye annaga qoladeeda Habar Jeclo iyo qoladeeda kale nala degtay ee xukuumadda imika haysa muddo dheer baa laisku kaayo quuqinayay, iminkana ma soconaysaan lee. Waxa weeye taa annagu wan aragna oo mid dib u dhici doontana ma aha. Waaba nagu celinaynaa anagu imika wixii ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro ilaa intuu ka dhimanayo waaba saar, waaba u deynaynaa, waa u tanaasulaynaa.
Way aan kuu soo noqdayna. Bal ninkaa horta Sudaan baa sila ka yar aragtid, maadaama dhowr isku aragti ay qaateen. Way Sudaanow,
Way.
Madaxweynuhu gobolka wax talow saladii Burco maxaa ka soo baxay? Burco way salad baan maqli jiray. Saladii madaxweynuhu salad maxaa ka soo
Wallaahi burcadii siladii waxaa ka soo baxay uun dee iska laablakac baa ka soo baxay ee aan halkaa ka galo. Horta niyo wadadan baan ku horeynayaae. Ninkaagaa weliba Isxaaqee reer Hargeysa ee hadduu u baahdo ninka Saacad Muuse iyo ninka Ciidagale iyo ninka Isxaaq iyo ninka Arab ifan hadday Burco u baahdaan, dee Hargeysa dadkaasaa sheegtay moogta Habar Jecelan usoo guurtay iyo Ciise Muusahan iyo usoo guuray iyo waxaas oo iska meesheeda. Hadday u baahdaan wadadaa dheer ee transitka inay lacag ku bixiyaan oo xagga ka wareegaan, ni wada inaad halkaa soo qorto waxaan sameynaya wadadaa Xirsi baa sameynaya idinkoo wadanka haysta 8 bilood. Eeg inteedii baaqiya waa 4 sano. Inteeba wax la boobi karaa, intee la dhiman karaa, wedku goormuu iman karaa, goormaaba laba eeg. Yacni waa yar badownimo baa ii muuqataa, yacni yar bilaa bliner baydaan lahayn, wax dad blind gareeyaydaan haysan. Okay, dadkan kale laabta la kacaya ee leh Cabdiraxmaan Ciro intaana ku horeyn, horta waddadan Ood Weyne haddii la dhisayo anugu waan soo dhaweynayaa, laakiin waddadan yaa dhisi karaa? Cabdiraxmaan oo keliyaa dhisi karaa. Hadda Burco iyo Hargeysa kilomitarka isku jira waa la qiyaasi karaa qof kasta oo dee halka Google anugu hadda korka kama hayo, laakiin Berbera ilaa iyo Burco intaa la wareegaya inay ka yar tahay oo la dhammayn karayo oo mashaariicdan uu samayn karayo sanadkan. Hadda isagoo 7 bilood jooga sow dhakhtar weyn baa Burco ka sameeyey, xagga iyo wanigii Booreme tegey, xagga gagaga so waxa laynama sheegin. Tani waa caliyabe, waa la jeeri karaa. Markaa ninka Habar Yoonis annaga yaanu isaga kaaya dhigin oo caqliga ka kalumaysan taa isaga taasaan kan Burco jooga ee la yidhi dhakhtar baa lagu dhisaya. Mashaariicda anigu raggii duulin jiray baan ahay oo madaxweynahan taageera, anigoo nin soo furta baan ahay oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaan dee magaranaysa hadda, maadaama nin uu yahay Habar Yoonisa, aniguna nin reer Yoonisaan hor ra'daasaan iska raacnay. Reer Yoonis iyo Habar Yoonis waa walaalo, ra'daasaan walaalo ku nahay baan idhahdaa. Siyaasaddii waa laga guuray, ilaa bahal kalea loo daadigiyey oo mashaariic baa la guranayaa niyow. Hadda ma garanaysaa, bari haddaynu ahayn qabyaaladii wixii waa laga tegey. Maalin dhowd waxaa lasoo bahalgareeyey in la yidhi garoonka airportka waa la rarayaayo, waxaa laga dhigayaa qaybta Habar Yoonis, qaybta Habar Jecluu ku yaalay. Niman Maxamed Abakar u badan oo qolka soo furtay baan arkay oo weliba nimankan Habara wale Sacad Muuse.
Topiga u soo noqo.
Naga jooji.
Aan ku soo noqdo.
Ka yar inaga qabay ka yar unbaa siyaasadda lama socdaba.
Inaad
Waar naga joojo, waxaan Maxamed Abukar waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Meesha topic baa laga
Joog, joog, inaad balukaadi.
Topiga u soo noqday inaad
Dee inaa horta runtaa idiin sheegaya.
Anaa ina kala
War ina ka yar dib u soo celi, war adeer naga daadiyey.
Inaadan mudh gala dee, mudh gala.
Ayaa anaa ina kala hadlay horta.
Horta mudh gala inaad.
Fogo adiga laftigaagu.
Dee waxaa ha soo qaadin local Maxamed Abakor baad ka sheekay waxaad
Adeer mudh gal, mudhka naga galniyo.
War waxa topica meesha laga hadlaya ka hadal.
Aar mudh naga gal, marba dhinac baad raacdaa. Shalayna Sacad Muuse ayaa jaqaysay, hadeerna Amir Yusuf saa joogta garan lahayd. Mudhka naga gal, anaa runta ku sheegay, meel dhexe istaagtaan ku sheegay, anaa runta ku sheegay.
Waxa shaqitaan kaliya waxaa ka hadlaysaa meesha dee lama caytamayo meegna.
War waxaan laga kaxay reer miyiga.
Cidna lama caayin.
Oo Nabiilow, inaad erdeenin meel dhexaada baa tahay oo dee inaad qolkiisa si qurux badan daadiyee haddii mawduuca laga leexdo.
Topiga anigu qofka anaa ku hagayo dee waa
Absolutely, yaan laga maamulin qolka topiga, laakiin lagu hago dee mawduuca haddii laga baxayna soo celi.
Ninkaa Cumar Gacal ugu qorantay waay, topiga ayaan laga bixin oo reeraha anaa.
Cumar Galow baa la dhahdaa ninkan saaxiib aan horta waan salaamayaa.
Waay, Cumar Galow baa war waa xagga indhaha ku soco madaxweynaha ku xanaaqay.
Waa iska caadi weeyaani. Horta marka arrimo siyaasadeed laga hadlayo xaaladdan ku jirno, koley dee cadfadu wax naga reeban. Rag waayeelan dheergaradaad wadatiinoo dee taa idin kala hadli maayo, hadalkaygana waa soo gaabinayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo mowduuca aad u samaysay meesha aad tidhi waddada Oodweyne waxaa dhisaya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ila tahay dee dalba ma haysta inaad ragga tartami doono uu la siman yahay. Haddana dee inuu dhacaa dhici karta, wax kastaa dhici kara, wax waa mustaqbal aan waxba ka jirin weeye. Waddadaas in badan ayaa la dhagax dhigayay. Iminka xilligii mashaariicda ugu waaweyn ee la raadinayo waddanka sidii loo xalin lahaa inay noqoto waa arrin aada u muhiima wey. Marka Xirsi nin dee xukuumaddii jooga maaho hadda wax ka ah, sabab meesha loo keeno ma jirto. Ma waxaynu isku qancinaynaa waddanku miyaanu dimuqraadi ahayn la tartami doonin? Xirsiyaa doortay.
Waay.
Ku tiigaali
Adigu markaa ma Xirsin cay baa ku haya miya adigu meel kale adiga laftigaaga waay meel kale aad ula kacay tobigii.
May, ima hayo, ima hayo, ima hayo walaal, ima hayo.
Waay.
Laakiin madaxweyne aan la dooran 4 sano
Aan isfahano eeg, aan isfahano, eeg inaad horta aan isfahano. Anigu topigan ninka tooshka siyaasadda la yidhaahdo horta soo dhigayo waan u qushuuco habeelle ka hor bay ahayd horta sawirka la habeelle ka hor baa ka qaado dacaawa marka arkay madaxweynihii oo yidhi insha Allahu tacaala mudaxilaadka yaanu joogno. Mudaxilaadkiina dee Xirsi laftigiisa xisbigii waa ku jiraa, dee waa tartamayaayo inuu madaxweynaha ka dambeeya dee waa dhicaysaa oo dee magaranaysa waa ninka madaxweynaha bacdi dee kabacdi tartami doono weeyi. Dee madaxweynaha laftigiisuna muddo ma qabano, ma odhan amba sanad baan ku dhisay, amba 2 sanaan ku dhisay, amba saddex, dee muddo ma cayiman. Insha Allahu tacaala dee waxbaan u dooni doonaa buu yidhi. Biyaha laftigooda Biyaha laftigeedana waxaan kasoo xidhiirinaynaa buu yidhi oo insha Allahu tacaala buu iyagana kaga baxay.
Waa si wanaagsan walaal. Marka
Laakiinse mid buu dee yidhi oo masaajidkaas oo masaajidkaana kusoo dardaray buu yidhi madaxweyne barkii lasoo bixiya waay. Balsiida marka madaxweynihii talo waxqabadadan ay dadku sheegayaan, adigu ma aragtaa inuu madaxweynihii waxqabad meeshan geeyey ama mashaariic?
Wallaahi madaxweynuhu anigu
Eeg, waxqabadku waa kala gaar, mashaariic baan sheegaya, mashaariicdii dowladda ha.
Horta wax waa dood anigu aan qabo, labaan u kala qaadaya. Wax waa siduu wadanka u socdo, waxna waa dood aan anigu qabo.
Soo yaro gaabi maya, tan ku socona ha.
Laba kelmaan kuugu soo koobaya walaal. Haddaan anigu sida iminka madaxweynuhu wax u wado sax baan u arkaa, laakiin runtii markii uu madaxweynuhu Oodweyne soo maray iyo qaabkii waddadaa looga hadlay iyo siday wax u socdaan qaaban saxayn baan u arkaa. Waddadaasina meelaha ugu mudan ee in wax laga qabto ay tahay, maadaama loo baahan yahay dalkao dhan inay dowladnimadu gaadho, inay muhiim u tahay baan u arkaa. Hadalkan ka bax walaal.
Waay, waxaan siinayaa Abastor baan siinayaa si loo kala sireeyaha. Abastor sii daaba sudan ha ninkaas niyo wallahi tabig wanaagsan buu ka hadlay. Abastor waa maqan baan u malaynaya. Sudaanku intuu soo noqonayo waxaan siinayaa ninkaa Mukhtaar ugu qorantay. Waay, Mukhtaar dhow. Siida codkana kor yara qaado topiga.
Waan dhowahay. Waxaan horta waxa weeyaan runta laga hadlo oo dee dhiiqa indhaha la iska mariyo maaha. Anigu waxay joogtaa waa 9 bilood baan jecelahay. 9-kaa bilood wax ay qabatay oo dee idinku aad ka sheekaynaysaan oo ii muuqdaan ma haye. Gurigaa la yidhi uu dhisay lagu dhawaaqay Somaliland lagu dhawaaqay, laakiin bal wax la qabtay oo muuqda ma hayo. Waayahay, xukuumaddii hore waa garanaysaan, iyadoo coronavirus jirto oo wax walba jiraan ayuu haddana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse uu iska joojiyey lacagtii Soomaaliya soo dhiibi jirtay.
Soomaaliya ka hadla meel xaggan topiga usoo yaro laabaha.
Maxay qabatay xukuumaddaas? Waxqabadkiinoo gee.
Kaadi.
Gudoomiye u
Waa kaa daba keenayaa in yar.
Topiga ku soo noqo ha.
Waa intaa markaan dul maro ayaan dib uga soo yar noqonaya. Wax cad baan nimada taabsinayaa. Ergigii muxuu ku yidhi Hargeysa u yimid muddo 4 saacadood kaga baxa, lacagtaadu siday kale haddii kale qaado. Waayahay, xukuumaddan bay noqotay. Waxa weeye in adeer dee gurigaa waxaan ahayn anu ma hayo haddaan indhaha dhiqa layskaga shubay. Masaajid aan leedahay isku dardarana oo waxaan la yaabo oo la yaab male, dee waan quustay. Ma maanta waxay maraysaa caalamka in loo soo dawaro Somaliland meeday ilahaygii dhaqaale? Taasaan ka leeyahay. Haddaba waxaa tala saddexaad ku daraya iyo gobolkan Burco waxaa la yidhahaa Berberaa qaadatay dhaqaalahayga. Burco maxaa ka soo baxa? Bal wax la taaban karoo ka soo baxa ii sheeg. Airport kama soo baxo. Cashuurta kugunka shilin laga ururiyaa dee iyaganba dib isku kabta, Berbereyadaa kaabta Burco inaadeer.
Oo ninka dekada qalalan, dekada qalalan xaggee ku taallaa markaa? Dekada qalalan ma maqashin, adeer?
Waa digada qalaladaaba sheegaya meelay ku taalaa.
Ma dhamaysatay inaad u dhameeyana kaasi way.
Inaadeer, waxa weeyaan bal waxa dhaqaale Burco ka soo baxa bal aniga itusoo itaabsii maba
Way, aan kuu soo noqday. Waay, topiga waaye waxay ku saabsanayd meelaha dadku may wada fahmine. Aan ka dabageeyo horta abastolo muurkii waa ka soo baxay. Aan ka dabageeyo horta topiga wuxuu ku saabsanaa madaxweynuhu mashaariicdan imanka gobolada dee uu geenayaanba waxqabadadan dee dadku inoo sheegaya. Imika Berbero kale waa lagu mahadiyo maca qoladii Kulmiye waa hadasho, waxay yidhahdeen dee leyrka waa laga jibiyey. Ilaahay baa dee bahashana garta qofka waa loo qiraa mogta anu bahashana qofka waa u qiraa. Halkaa Berbere waa asibayo masaakiin macaa ka soo yaaci jirtay oo qaar dee meherada kacay oo wax alaala wixiiba dee leyrkii waa ka jibiyo. Halkaa dee ducaa kaga dhacday maa waay. Halkaa aan ka imaado war Burco iyo Oodweyne dee diriday dhaceen, Ceergaabana iyada hadalkeedaba dee Hargeysa ka daran. Boorama inkastoo lalahaa leyrka iyadana waa laga jibin doonaayo mashaariicda leyrka lagu daray wadooyinna dee malaha berigii dhowto waatii dee xagga mashaariicda bar la geeyey waay. Laakiinse goboladan qolada Hargeysa dee koonfurta iyo bariga laftigeegu dee magaranaysa dee bul baa nagu dibay. Qolana waa tan dee la dulkeeno warshadii maxay ahayd, warshadii malabka waay. Aan ku socda haddaba aan siiye dee anigu waxqabad horta uma arko madaxweynuhu inoo qabtay dee inuu yidhaa masaajidka isku soo dardalay lacagtiisii bar soo bixi. Waxqabad loo ma arka. Dhakhtar la yidhi dhakhtarku talo bilaash ba yaa la gelaya inta loo galayba dee kaa hadduu furo dee waa alxamdulilah weeyo. Dee dadkoo dhan baaba tegi doona, qaar aan ku baahayno masaakiinoo iyo magaranaysaa lacagba soo gelin ayaaba dee geli doona. Madaxweynaha dee waa ducuu ka shaqaysanaya, laakiinse dee dhakhtarka awalba dee dhakhaatiir waa inoo furnay magaranaysaa dee dhakhaatiirta Somaliland dee way laga wada tegayla oo mid walba lacag balay laga qaaday. Kadee la furayana dowladunbaa dee lacagta kaa qaadaysa customka walba way. Haddaba aan dadka usoo gaabiyo, Cali baan siin doonaa. Cali Abaastoro iskeeri sugadu ahaa adiga Cawaalo waan siinaya.
Haa, waniyo horta dee laydhkii la jebi waa run, hadalka runta laga sheegayaa. Laydhkii reer Somaliland waa la jebiyey, Burco waa la jebiyey, Hargeysa waxu nafa waruma hayo, Burco iyo Berberaba waa la jebiyey. Meesha almuhiimaduna haydnaa, muhiimadda weynina Berberay hayd. Deer Berbere kuleyl baa ka jira.
Halow, aan su-aal weydiiya hadalkaadaa ku watay weli de nimankii ma hadlin aan kuu sheegayay cunaya iyo muxuu ahay iyo shirkadii kale maxay dee kama waxay kawa hadashay tii kale dee tii laba tiriga maxay ahayd shirkadii dee soofaha iyo albanada way siida.
Haa, inay hadlaan baynu dee doonayno. Anigu aniga xalayto ballan meel kula dhigtay kuuri waniyo shirkadii horaa la iskugu daray. Dee anigu saasaan aaminsanaa. Dee in adeer anigu waxba ma qariyo, waad ogto hadalka runtun baan ka hadlaa. Ninkaa tooshka siyaasaddana inaad waa ku qosla siyaasadiisa. Ninkaas waa nin fog, ninkaas waa siyaasi weyn wallahi. Dee waad dhegeysato waddadaa dee waa hadduu yimaadee buur, waa hadduu yimaadee dee xirsaa lala sugayaa insha Allahu tacaala. Faysalna waa ka dambeysay ninkaasi sawiradu suukan keenaa ka yaabay. Dee madaxweynuhuna caawa waa ka bareerayo war adeerow, dee in adeerow hadalka madaxweynaha marka sarrifo Ilaahay baa runta jecel. War waddada ma dee ma hawaa kalaa igu furan bay ahayd ee sheekadu yaab Soomaaliga waa la sarriftaa, saasan baan dee
Ayaa markiisa la lagu shaqeeyaa.
Saasaan u furtay. Burcana dee in adeerow waata dhakhtarkii iyo Dee howlaha laga wado dadku wax ma fahansane ee waxaan kale meesha la geeyey dee dowladda xaq baa loogu lahaa. Haddii la yidhi dee baasaboorkii baa qaadanaysaan, waxaan kalaa qaadanaysaan, waxaan kale u aada, war u aada, dowladda ka qori mayno anagu. Waxaas waa wax iska dee wax la furay bay ahayd oo awal hore naga maqnaa. Haddaad noo keentana alxamdulilah baanu leenahay. Hadday xaggaa ku maqnaatay iyo Hargeysana dee awalba anagu haa ma fahmi waxaa nagu jeedinin aanu leenahay mashaariicda dee caadi caadi. Dee laydhkana waxbaa laga dhimayoo odagu dee inaad isxilqaamayo wuxuu yidhi Mar waa baadidoon tegaya, waa baadidoon tegaya, dhaqaalaan doonayaa buu oo intaa waanu ka jebin doonaa.
Ya walaa waaye.
Dee intaa waa ka
Booramana, haa, Booramana mashaariicdii anu markaan saa u eegay inay dowladdu way baqday wixii ay lahayd wax walba waanu halkaasaanu dhigaynaa. Warkii war baa soo dhex galo dee Boorama yara kacsano, dee Boorama loo wadaa, taasina siyaasadda dowladda taa ka hor imanina. Inaad anigu raygaa waan la qabaa dadka oo Cabdiraxmaan waan la qabaa. Dee inaad nimankii Boorama kacsanoo laydhka bilaash laga dhigayaa baa la yidhi. Dee reer Burco iyo reer Hargeysa waxaan leeyahay war xaqiina dee xaggaasaa qaadato, xaqna waa u leeyihiin nimankaas. Inagu aan isreeriyene insha Allah, inagu hadhow soo kala adkaane, inagu hadhow aan soo kala adkaan, inagu aan soo kala adkaan halkii Siciid Sulube halkaas kuu keen yaras.
Way, waa laga baqay baan umalanaya qoladaas, waa kabash kabashtii wey aan u soo noqon.
Mashaariicda u weyn halkaasaa lagu bixinaya halkaa.
Balabastoor baan u dhiibayaa oo qoladii qaranka matalaysay dee xaggaa reer Boormada wax dee wuu inaga odhan doonaayo qoladaa ay ka baqeen waa kabash kabash baa ka dhamacday waaba siida siida.
Warwad islaam mar labaad horta ni haw kolley waxa weydiiyo wax iska falanqaynaa wax isku xidhin yaraa Somaliland weeye, local carbon ka hadlaynaa, dibadda ka hadlayno. Horta niyow mid weyn Boorama in laga jibiyo leerka iyo Berbera iyo Hargeysa iyo maxaa la dhahay Ceerigaabo iyo Caynabo ilaa Gabiley ilaa corner to corner waa mashaariic socota imika xukuumadda ugu dawiye. Reer Hargeysa mid aan la kaftabanee dee in badan baanu baasha kasii jeednayo idinku maxaa dhahay dee liba xul isku dhufanayo libaxyadii xidhnaayeen. Annaga hadday mid noo soo yara baxsaday maanta xaggaa bariya Burco soo gaadhay, dee inaad naga sii jeesta idinku idinkumaanaan eegi jirin baasha biyo ka bada, biyaha ka bada. Inta waxaan leeyahay reer Hargeysa kula kaftamayaa. Markay noqoto mashaariicda leyrka Somaliland dhammaanteedba project socda wey, maaha wax Burco gaar u noqonaya iyo Berbera noqonaya ama Borama, waa dhammaan mashaariic ka socota gudaha Somaliland oo lagu talagalay in ummadda wax looga dhimo wey. Waxaa ku xigi doona in la keeno syllabuska waxbarashada ee Ingiriiska la keeno Somaliland, isaguna bilahan soo socday dhow fooda inagu soo haya oo hadda heshiiskiisii ugu dambeeyey la marayo. Systemka waxaa laga baran doonaa Somaliland kii Ingiriisku noqon doonaa insha Allah maalin dhow. Taa haddana anadi ku daraya. Waxaa kaloo aan isku daraya.